Nej, jag vill inte lyssna någon. Wallahi jag vill inte lyssna. Alltså, du vet det här folk waxay rabaa dadka inay isku diraan. Maalin dhaweed ani markaa iska aamusnaa oo shib iska ahaa, waxay iisoo qorayaan naya naagta feeraha weyn waad ka baqday. Haddana naagta markaa u jawaabay oon xalay duufka iyo kaadida iskugu daray ya waxaa iisoo qoraysin walaalay gabadha maskiinta iska dhaaf. Hooyadeed iyo allaheeday maskiin u tahay walaa. Laakiin anigu go'aankayga wuxuu ahaa in Istaahil inta Ramadaanta laga gaarayo ay saasa u oydo oon caatay weliba. Laakiin maadaama hooyaday i dhahday iska dhaaf, aada u nasiib badan tahay. Aniga waalidkayga waa jeclaa. Adoo waalidkayga caayaba haddana hooyada waxay ku tiri gabadhaa iska dhaaf, waa ku deynayaa. Hooyoy macaaney, waa deynayaa naagtaas. Hooyoy macaaney, hadday naagtaa iisoo jawaabto ama naagtaa isoo caayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa inaad ii celin karin mar dambe. Hooyaday fariintaasaa u diray. Waa xanaaq. Wallaahi bilaa hooyadii xalay ilaa maanta dhan bay waxay leedahay hooyo iska dhaaf gabadha, hooyo iska dhaaf. Hooyo iska dhaafay ku haysaa maanta dhan. Hooyo waa iska dhaafa, hooyo macaan. Waa iska dhaaf. Wala hooyadii dagaal iyo buuq iyo qeyli iyo ma jeclo iyo in laigu dhegdhego. Laakiin hooyadii anigu waxay og tahay inaan anuu madax adeega koobka madax adeega baa mar hore saas la ii dul saaray. Laakiin anu waalidkayga waa ixtiraamaa. Wallaahi waalidkay waa ixtiraamaa. Wallaahi waalidkay hadday dhahaan inta ka leexo waa ka leexdaa. Bkas waxaa ogahay hooyaday inay ayada isu koriso oo qof kale maanta indhahayga inaan ka jeclaa labadeeda kaliyood hooyada waa bixin karaa. Laakiin Istaahilay hooyada darteedan kugu cafiyay walaa. Laakiin kaaday nii dambaad soo dhihiye. Caadi baad u oynay. Xalitan kugu dhigay wax yar bay ahayd. Xalitii wax yar ay ahayd. Iska dhaaf walaalayaal horta Soomaaliya horta idinku maxaa tihiin walaalayaalow? Walaalayaalow, qof baa intii la gardaraysta haddana victim lilii xoqonayaa. Markaase waxaad leedihiin iska dhaaf gabadha, iska dhaaf. Anuu gabar muhiimiya, anuu miskiin muhiimiya walaalayaal? Anuu wadnaha inama xanuujin karo. Anuu wadnaha haddaan i xanuujiyo, anuu wadnaha horta see idinku xanuujiyaa? Ma ooya oo ilin iga imaato goor igu dambeysa walaana garanay. Ma ooyaa walaalayaal? Intaan biyo beenbeena indhaha ku shubto, because day idinku waxaa taqaaniin un bas qof ooynaya oo barooranaya hoogayo ba'ayayda guraya unbaad rabtiin. Anugu ma oynayo dee walaal. Naag ogaadeena oo makaahiila oo indho gudgududanoo dadka saa inta u jeesteyso jalaafatana u dhigtaa ah, ma fahanteen? Laakiin naagtan celiya idinku waaye reer comment idinkaa idinku daayay. Ilaahay iyo idinkaa idinku daayay naagtaas. Dadka qaar ha dhaafinay idhahayaan, dadka qaarna dhaaf. Idinka intee inii raacaa marka? Meesha inii raaci lahaa ii sheega. Ani qabiil Soomaaliyeed ma caynayo. Soomaali qabiiladooda dhan waa dad sharaf leh. Mid midka kale uu ka sii laandheeraysan yahay, wax langaaba Soomaali qabiilka maba ku jiraba. Qabiil anigu ma caayayo, laakiin Soomaaliyey naagtaas anigu farahan ka qaaday. Waxaana ku daayay hooyaday macaan oo i dhahday hooyay faraha ka qaad haddaad duca rabtid. Anuu naag habaaran ma ihi, naag ducaysan baan ahay oo hooyadeed gurigeeda mataqaanaa ay joogto ilaa hadda. Naagta waa la soo guursaday naagta lehne. Dee walaal annagu welina ma haddaa lidhahaye daa haddana waay kanaa afkii ma celin kara. Haye waa aamus, waa aamusay. Laakiin orangekaada idhaaf, dhiladay ku dhashay wase idhaaf, farahan kaa qaadee idhaaf orangekaaday. Kalarka aniga inay iga kobiyey samayni tus horta sawirkii. Waa kana haddana hadda wiilka islaameed ee qoorta ii gelinayaan. War horta anigu wiilkaas ima caynayo, imana cay karo. Xali toole intee wacday waxay tiri waryaa naagta caay. Alla horta naagtu doqonsanaa. Alla naagtu ileen doqonnimada lagu sheegayo waa sax. Habaryare, habaryare, zinada iska dhaaf. Iska Oo masas iyo abeesooyin ka buuxaan. Iska dhaaf habaryare zinada. Habare weyn baa taa habaryare. Habaryare, carruurtan TikTok joogan dhaqan xumada aa baraysa jooji habaryare. Hadda ilmo yaryar bay dhaqan xumo baraysaa habartaas. Waxay hadda dadkii Soomaalida hadda waxay uga dhigtay zinada inay caadi tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaa u taa meesha lagu xisaabinayo hana geynin. War ka duceysta bal. Aamiin dhaha. Way yaabeen dadkaani. Ajiraa ka helaysaa ku soco. Walaa ajiraa ka helayaa waa run. Because aniga waxaan dhaho mar walba way qaadataa. Maalin dhaweed waxaan ku yiri hoostaan uraysa iyo afkaan uraaya iyo urkaaga laga fadhin ee bahlayay xiiruhu saa ooga dhex muluq muluq leeyahay iska dhaq. Saa intay baxday waxay soo gadatay alaab. Wallahi guys, ii mahad celiya. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waa inaa idhahdiin woman maxaa la dhahaa kii inaa ii dooratiin waaye madaxweynaha Dumarland, because naagtan wayna ceebeys. Horta ceeb ma nooga dhinaba. Aaba sawirkii alaabtaasaan u diray inay soo gadato. Waa mahadsantahay inaad i maqashay garba weyney, laakiin isii maqal xoogaa afka ilkahan ya xoq nayaa golgeed ku xoq nayaa ilkahan cagaarta golgeed ku xoq hooy ilkahan cuntadana teeda kale aad u cunaysa dadka. Ilaahay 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 horta waad ka baqi weyday, bal dadka ka xishoow. Ilaahay baad ka xishoon weyday, dad maadaa ka xishoone. Xishoodkiiba Ilaahay saasuu kaaga qaaday. Huf, xishoodkuuma dhinna. Waxaa loo dhahaa naagaha xishood sagaal ay haystaan. Maxaa loo dhahaa naagta xishood maba la habeeyo? Naagta intay TikTok soo fadhiisato liis iyo suug ka sheekeynaysaa. Subxaanaka yaa cadiim. Alla adiga Ilaahaygii ku abuurtay eed ma laha. Kuwii ku dhalana way la yaaban yihiin. Maxaa tan u dhalaysay? Hooyada hadda inay ka qoomaynaysaa laga yaabaa leeda alla maxaa tan u dhalay? Alla midan uu kunina iska dhalay ahayd. Ajaraa shaqaysata. Walaahi ajaraa shaqaysta haa. Walaalay, maxaa la dhahay afkaan horta afka baa kuu dhiman iyo zinada inaa iska daysa, labadaa iska daa. Halii mahad celiya guys. Gabdhihii aawe? Naagtan urkii iyo daxirigii horta waa ka dhaqnay. Waxaa un u dhiman bis inay afkaan iska cadaydo, sharmuudnimadan iyo dhilanimadanna iska joojiso ay ku sheekaynayso 24 saac. Tu xishoonayso horta kulley maahane. Ma xishoota? Xishoodkiiba intuu saa u fiiriyey wuxuu yiri matan matan buu yiri xishoodkii. Intuu saa u fiiriyey wuxuu yiri matan tan xishood uma harin. Xishoodkii baa laga leefay markii la abuurayey. Ajir baa kuu socda. Ajir miyaa ii socda? Horta wasaqda ajir baa iga socda maadaama wasaqdii ka dhaqay. Wasaqdii baan ka dhaqay. Walaa af xumadan ku nacaanaya xataa gabadhaas walaa runay sheegta. Aniga halka mid ah ku nac horta aniga maalinkaas zaaid u sii nacay af xumadeeda. Horta caadi bay iska eedba because qof walba asagaa sharaftiisa og soo ma ogidin. Laakiin aniga maalinka waxaa sii nacay ee nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salliya, nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam ya iyo ilaahaygiina abuuray ee cayday. Maalinkaasa anuu ka samray. Waxaan idhi haye ul ha lay keeno, ul ii keena. Markaasaad rabtaan habartaas baad rabtaan marka yaa habartaas baad rabtaan hadda ina aniga iga difaacdiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abow, Allah iga qoslisay. Alla kayfay musiiba alla kugu rida. Abo markaan maqlo Videoga ma alaani ceebta dadka inaan faafiyo ma jecli, laakiin iga dhaaf walaalayaal. Si sideeda kale anu waan u caynaa, laakiin ceebay leedahay inaan faafiyo, wallaahi diyaar umihi. 10 daqiiqa ay dhiman. Orange cat, orange cat, anuu si kasta waan u caayay, laakiin ceebay leedahay inaan faafiyo, wallaahi marabi. Ayada bis maaha, wallaahi gabar Soomaaliyeed inaan ceebteeda faafiyo anuu diyaar umihi, wallaahi. Wallaahi diyaar umihi. Dad badan waxay dhahaan videoga ma maya, videoga maalinka liisoo diray ugu dambeysa. Bal baby may dhahdo alla videoga waa daawata, naayaa waa daawata videoga miya? Naa anu waan matagay videoga markaa arkay. Anu waan naxay videogaas, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa matagay maalinka videoga la iisoo diray. Videoga maalinka la iisoo dirayay. Varför pratar du om henne? Det är inte ditt problem. That's not your fucking business. Get the fuck out of here. Varför pratar du om henne? Naa biin kula naa dabada xataa naagtan iskama dhaqdo. Hoogayo ba'aye, videogaas haddiina arkin waad nasiib badantay. Waad nasiib badantay walaa. Hadda dhow waan wax cunay. Iga daaya please. Hadda dhow baan wax cunay.